Reerreer baad u qaaday, Harti reerreer baad u qaaday, Dhulbahanti halkaad fadhiisisay, Warsangeli sagaal reer baad ka dhigtoo in yar baad hal reer baad soo qaadatay. Warsangeli kale gurkiisana anigu ha gelin baan ku odhan lahaa. Annagu idinma kala guro oo idinma kala abtirino oo habeen iyo maalin idinkoo ishaya annagu ismana hayno, ismana dilino. Ceel Afweyn 500 oo nin iskaga keen dhimatay oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isu haya, afkayaga maalin lagama maqal. Niyahow, munaafaqada iyo faanka iyo beenta saddexdaasiba Ilaahay meel adag buu ka taagayay. Imaa miduun iska daysid. Soomaaliya garnaqa ha la helo nin isima oo magaca Hartiya oo yidhi toddobada reer Sheekh Isxaaq, toddobada Harti reer Sheekh Isxaaq oo Habar Yoonisa dagaal ha la galeen. Ceebta adiga aan ku qaban ee dadka qabataa maxay tahay? Buurmadow ragu jawaabi maayaan. 24-ka saac wuxuu taagan yahay miidiyaha. Haddii la yidhaa habar baa adhi, habar baa adhi ka lumay, ninkaasaa u jawaaba. Waxaa qofku kuma noqdo isim, boqorna kuma noqdo, waa sharaf dhac. Anigoo dumaraa ka xishoonaya codka aan duubayo, adduun iyo aakhiraba sharaf dhac wey bay u tahay. Isagu sharaf dhacaa mid buu dheeryahay ninkaasi, waa been iyo faan iyo isku dir. الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ummadda muslimiinta, muuminiinta meelay joogtaba waan idin salaamay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay qof Soomaaliyeed, Soomaaliaan u garnaqaya. Soomaali halkaa wax dhigay oo baabi'iye waa garqaadasho la'aan iyo isla toosnaan. Qof walba isleeyahay dadka adaa u fiican. Arrimahaasi mushkilad weyn bay keentay. Waxa dhacday, Soomaali meelay joogtaba ways haysaa. Anigu waxaan ka hadlayaa arrinta Hartiya Isaaq, oo weliba markii hore ahayd Dhulbahantiyo Isaaq, Dhulbahantiyo Isaaq bay ahayd. Haddana Harti oo Hartiyo Harti Waqooyi, Harti isma saaree, Harti Waqooyi. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaho Boqor Buurmadow. Buurmadow ragu jawaabi maayaan. 24-ka saac wuxuu taagan yahay miidiyaha. Haddii la yidhaa habar baa adhi, habar baa adhi ka lumay, ninkaasaa u jawaaba. Waxaa qofku kuma noqdo isim, boqorna kuma noqdo, waa sharaf dhac. Anigoo dumaraa ka xishoonaya codka aan duubayo, adduun iyo aakhiraba sharaf dhac wey bay u tahay. Isagu sharaf dhacaa mid buu dheeryahay ninkaasi, waa been iyo faan iyo isku dir. Niyahow, anigu markaanan qabrigayga waayeen ninkaa isimka sheegta, isimna maaha eh, lix jeer baan afkiisa ka hayaa isagoo dagaal ku dhawaaqay oo tollo ayayle oo waxa la iska celiyole oo waa nala yaqaanle oo reer hebel baanu nahayle oo sideedda reer Sheekh Isxaaq, sideedda reer Sheekh Isxaaq, sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahanteed, Dhulbahante dharbaaxa kulul ha ku dhifteen. Maalinta aad tiri sida aad saaka xalay aad codka ku duubtay, maalinta aad tiri maantii Muuse ku cafiyey, hadalkii aad tiri wuxuu ahaa Qorulugud aad ka tiri ilaa Qorulugud baad tiri ilaa Ceergaabo dagaal faraha lagaga gubtay ha ka bilowdo oo Dhulbahante ha lagu qaado. Nin yahow, mushkiladda Soomaali haysataa marlibadan idinku ceshiya waa caqligoodu maba shaqaynayo. Dadka waxeela anigu ma garanayo. Caqligaa ku siiyey muxuu yahay? Sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahante dagaal ha isku qaadeen, kaasi waa qodob. Dagaal diyaar baad u ahayd oo baroor baa kaa dhammaatay oo waad muusanowday oo sagaal jeer baad ku hanjabtay oo de sagaalka jeer maad waalayn. Ee anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahantaga Isaaq sideedda reer Sheekh Isxaaq bay ahayd. Markii Dhulbahanta reerka Warsangeli la yidhaaho oo aan Harti u dhammayn ay Ceergaabo degaan ku yihiin oo ay ka hadleen oo masiirkooda iyo taladooda ay ka hadleen oo tala diin ku dhisan oo ilaah cabsi ku jirto oo xishood ku jiro ay ku hadleen oo baran ka soo saareen oo cid aan ku duulla aan lahayn. War intayna inagu dagaalka aynu ku ahayna difaacano oo ku noqonno, ninkii caqlilaba waa maqlayay. Intaasay ahayd. Aad gudatay oo ka caafadhiisatay sideedda reer Sheekh Isxaaq iyaba awal dagaalkaagu ahaa Dhulbahante. Arrintii magaca Warsangeli soo galay waa ku qaadi weyde. Kala gur baad keentay. Warsangeli reerreer baad u qaaday, Harti reerreer baad u qaaday, Dani halkaad fadhiisisay, Dhulbahanti halkaad fadhiisisay, Warsangeli sagaal reer baad ka dhigtoo in yar baad hal reer baad soo qaadatay. Annagu idinma kala guro oo idinma kala abtirino oo habeen iyo maalin idinkoo ishaya annagu ismana hayno, ismana dilino. Ceel Afweyn 500 oo nin iskaga keen dhimatay oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isu haya, afkayaga maalin lagama maqal, waa idinka ishaya. Niyahow, munaafaqada iyo faanka iyo beenta saddexdaasiba Ilaahay meel adag buu ka taagayay. Imaa miduun iska daysid.
Miyaanad dhimanayn? Maxaa ku kalifaya? Yaa ku baacsanaya? Yaa dalkaa haysta? Yaa dalkaa haysta? Yaa kugu socda? Cidda aad dalkaa haysata oo dagaalka diyaarka kuula ah oo taa'ibka kugu ah oo sidaada intay soo fadhiisato tiraaho sideedan toddobada reer Harti ha dagaalameen, ha la soo helo. Soomaaliya garnaqa, ha la helo nin isima oo magaca Hartiya oo magaca Daarooda oo magaca Hartiya oo yiri toddobada reer Sheekh Isxaaq, toddobada Harti reer Sheekh Isxaaq oo Habar Yoonisa dagaal ha la galeen. Ceebta adiga aan ku qaban ee dadka qabataa maxay tahay? Ha la helo Harti yiri dagaal baanu Ceergaabo ku qaadaynaa oo gelaynaa Ceergaabo. Intay annagu dagaalkaan ku baa laga tashaday baanu ku ekaanaynaa, masiirkaygaanu ka tashanaynaa baa lagu yiri. Dhiig Islaam kuma soconaa lagu yiri. Wixii nabad soo dhaweynaya de miyaan kuu sharaxaya? Waad maqlayseye. Waxa adiga kuu baneeyay cayda aad dadka caydo oo wax af aan la soo marin aad ku tiraaho oo sideedda reer Sheekh Isxaaq Dhulbahanti ha la dagaalanto aad tiraaho oo habeen iyo maalin aad ku baaqayso oo aadan ka xishoon, waxaa dadka u diiday inay masiirkooda ka tashadaan iyagoo aan dagaal ku dhawaaqin. Nin yahow, dib isugu noqo. Warsangeli kale gurkiisana anigu ha gelin baan ku odhan lahaa. Iska daa, Harti baad ku dhex wareertay. Harti Harti baa la yidhahaa. Soomaaliya u dhitay nimaan quusoqoon. Lascaanood baa tira Dhulbahantiha lasoo dharbaaxo oo Muuse yiri iyo adiga iyo wixii ku jirayba maxaa idinkaga yimi? Harti baa dhammaaday. Saakana Harti waa ku dhan yahay Ceergaabo. Siciidaniga aad dusha ka salaaxaysaa, runi hadday rungaydo waa imanaya, laakiin annaga waa ka xishoonna. Harti baa nala yar halkaanu dagaal gelaynaa. Afkayaguna dagaal ma aha, isimadayadana ma aha, hadal gobeedna ma aha. Dib isugu noqodaa. Hal gabarh yari hadday caawa bari ka hadasho maba hadlaano, cidi wax idinma tiraaha eh. 30 nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo jawaabaya idinkaa laydinku hayaa. War ama waali ku caddaada ama muxuu ahayey miyir qab ku caddaada. Malaha waxbaa khaldane, wax weyn baa khaldan, waa laydinka shakisan yahay. Malaha waxbaa khaldane, wax weyn baa khaldan, waa laydinka shakisan yahay.